Oo ahay Saabir Xasan Cabdi Nuur oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay ama ku heshay qodobka 251 xeerka ciqaabta. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rafcaan ka soo qaadanay xukunka sumadiisu tahay 362 ee soo baxay 2023, 28-dii bishii sagaalaad 2023, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa Saabir ku soo eedeeyey qodobada 241, 251, 360, 366, lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradihiisa saddexaad, faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa labaad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxay maxkamadda gobolka Banaadir ku weysay Saabir qodobada 241, 360, 366, lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa labaad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxay maxkamaddu ku heshay qodobka 251 xeerka ciqaabta, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Waxaan rafcaan ka soo qaadanay xukunkaas lidka ku ah muwakilkeenna qaybta 251. Qaybta kaloo soo hartay xukunka waan ayidsannahay, waxaana difaacday oo jawaab ka bixiyey rafcaankii xafiiska xeeralyaal guud ee qaranku uu ka soo qaatay qareennada dacwadda igula jira ee saaxiibaday ah. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rabaa inaan si kooban aan u dul istaago sababaha rafcaankeenna. Mudane guddoomiye, maxkamadda gobolka Banaadir wax sabab sharci ah ama sabab sharci oo maangal ah uma cuskan ku helidda Saabir ee qodobka 251 iyo ciqaabta 3da sano iyo 6da bilood ah ay ku xukuntay. Shan arrimood oo ay maxkamaddu sababo ku sheegtay wax xiriir toos ah ama mid dadban ah lama lahan nuxurka qodobkaas. Sidaa daraaddeed xukunka maxkamaddu wuxuu la mid yahay xukun sabab la'aan ah, sidaasna wuxuu ku noqonayaa mid bursan si waafaqsan qaybta annagoo aan ka soo qaadnay, si waafaqsan qodobka 121 faqradiisa labaad xarafka ee xeerka habka ciqaabta. Waxay maxkamadda gobolka Banaadir si aan sax ahayn ama si guracan u dabaqday qodobka 251 oo ay ku heshay eedaysanaha. Si qodobkaas ay maxkamaddu ugu xukunto dhowr sababood ayay tixday, laakiin markii la fiiriyo sababahaas, inkastoo ujeeddada maxkamaddu ahay inay ku hesho, haddana sababahaas qodobkan iyo qodobadii kale oo eedda ama qodob kale midna ma tilmaamayaan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, dhammaan sababaha maxkamaddu u cuskatay xukunka eedaysanuhu waa kuwo aan xiriir la lahayn axkaamta iyo nuxurka qodobka ay u cuskato xukunkeeda ama xataa qodob kale oo xeerka ciqaabta ka mid ah. Waayo markaan fiirino tiirarka qodobka iyo sababaha maxkamaddu waxay isu jiraan, aan dhihi karnaaba cirka iyo dhulku intay isu jiraan meel ay ku kulmi karaanna ma jirto. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, markaan dul istaagno qodobka 251 xeerka ciqaabta iyo tiirarka uu ku taagan yahay, iyo markaan fiirino dhacdada loo cuskaday ama sababaha maxkamaddu ay saldhigga uga dhigtay, waxaa inoo soo baxaya wax ka duwan ama la dhihi karaba in mid ka mid a xitaa sababahaasu inaysan xiriir toosa la lahayn qodobkan. Qodobku wuxuu leeyahay ama u dhigan yahay sidan: sargaalka guud ee si toos ah ama isagoo u maraya qof kale ama fal khiyaamo ah ka qaata dan gaara howl uu leeyahay maamulka guud ee u shaqeeyo. Qodobka nuxurkiisu waa sidaas. Haddaba aan dul istaagno tiirarka qodobkan si aan u ogaano qorta ma lagu dhiqi karaa Saabir markii la fiiriyo mas'uuliyaddiisa ama shaqadiisa ama dhacda xeereedka ama eeddi xafiiska xeeralyaal guud u soo gudbiyey maxkamadda iyo sababaha maxkamadda oo ayagana dhowr sababood ah sidaan tilmaannay oo aan ayagana aan dul istaagi doono.
Marka qodobkaas laga hadlayo tiirarkiisa waxa ugu horreeya waxay tahay horta eedaysanuhu ma yahay sargaal guud? Jawaabtaas way caddahay, waa sargaal guud. Ma jirtaa dheef ama dan kale oo gaar ah uu uga faa'iidaystay shaqada uu qaranka u hayo? Markaan ka hadlayno sargaal guud inuu yahay, arrintan ayaa jirto. Ma jirtaa dheef ama dan kale uu uga faa'iidaystay xilkaas? Ma tahay dheeftaas ama dantaas mid aanu mudaysan ama aanu xaq u lahayn? Dheefta laga sheegayo ma tahay mid uuna mudaysan ama aanu xaq u lahayn? Ma u maray helidda dheeftaas qof kale ama hab khiyaano ah? Ma jirtaa dheef uu si shakhsi ah uga helay hawsha uu qaranka u hayo? Ma yahay falka uu sameeyey mid si toos ah uga hor imaanaya shaqadiisa? Markaan tiirarkaas helno ayaa waxaan dul istaagi doonaa bal tiirarkaas iyo sababaha maxkamaddu ay u cuskatay xukunka. Sida ka muuqata xukunka maxkamadda, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan dhihi karnaa biyo dhaca sababaha markii la fiiriyo maxkamaddu ujeedkeeda waa xukunka. Waxaa laga fahmayaa in ay u aragtay maadaama Saabir uu la shaqaynayay shirkad gaar loo leeyahay isaga oo ah sargaal dowladeed in ay jirto dana isdiidan. Waa sida loo fahmi karo, si kale oo loo fahmi kara ma jirto. Waayo sababaha xukunka waxaa loola jeeda sababaha iyo ujeeddada waxaa loo ogaanayaa natiijada. Maadaama natiijadii sababahaas ay ujeedkeeda laga fahmaya xukunka maxkamadda, yoolka maxkamadda wuxuu ahaa sababaha dhan ay soo tixiday qodobka 251, iyadoo u fahantay maadaama muwakilkayga uu shirkad gaar loo leeyahay la shaqaynayey isaga oo u shaqeeya hay'ad dowladeed in halkaas sida maxkamaddu ismoodsiisay ay ka jiri karto dana isdiidan. Waxay sidoo kale maxkamadda markaa la fiiriyo sababaha ay ku sheegayso waxaa ka mid ah in shirkaddaas oo shirkado kale ayadana qandaraasyo la gasho oo adeegyo shirkadahaas u qabtaan, Saabir oo shirkadda u shaqeeyana shirkadahaas lacagaha ay asaga ku soo dirayeen, in Saabir shirkadahaasna ay u shaqayso uu adeeg u qabto hay'adda socdaalka ay adeeg u qabato, Saabirna uu hay'adda socdaalka uu ka yahay shaqaale. Halkaasay waxay marka ka qaadata maxkamaddu sida aan isleenahay aragtida aan saxda ahayn oo ah in ay jirto dana isdiidsan. Haddaba doodaas maxkamadda oo ismoodsiiska ah waxaan uga jawaabaynaa in aan marka hore horta isweydiinno si qodobkii aan ugu dabaqno su'aalihii hore ama tiirarkii hore aan soo bandhignay. Ugu horreyso, horta shirkadda ma asagaa iskale? Shirkadda uu u shaqaynayey oo aan sheegnay, caddaynay xilliga uu shaqada u bilaabay, shaqada uu qabanayey iyo shaqada shirkaddu qabato, maxkamadduna ay ka heli karto maxdarka xukunkana ay ku caddahay shaqada shirkadaas u qabato iyo shaqada uu u qabanayey muwakilkeen, horta isaga maa iskale? Labo, ma wax buu ku leeyahay? Ma qof xigtadiisa ah ayaa iska leh? Ma waxaa jira dano isdiidan oo labada shaqo ku saabsan? Ma waxaa jira xeer ka reebaya Saabir inuu u shaqeeyo shirkad Jaziila isagoo u shaqaynaya ama shaqaale dowladeed ah? Ma sharci diidayaa jiro? In shaqo dowladeed iyo shaqo madax bannaan oo gaar ah la isku qabto ma dembi baa? Haddii ay dhacdo in la isku qabto laba shaqo, ma mas'uuliyad dembi ayaa ka dhalanaya? Markaan dul istaagno tiirarkii, waa in horta su'aalaha isweydiino markii la rabo in qof lagu dabaqo ama lagu dhaqo qodobka 251. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, haddii aan ugu hormaro arrinta ugu horreyso oo su'aasha lafdhabarka u ah, qofku ma isku qaban kariyaa laba shaqo, shaqo gaar ah iyo shaqo dowladeed ma isku qaban kariyaa? Haddii uu isku qabtana maxaa ka dhalanaya? Annagoo raaceenno ujeedkii maxkamadda ee qodobkan iyo xukunkaba laga fahmayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, shaqadu waa xaq dastuuri ah oo uu qofku leeyahay. Xaqaas waxaa aqoonsan dastuurka, qodobkiisa 24aad faqraddiisa koowaad ayaa aqoonsan. Marka ka hadal ma laha, qofku waa shaqayn karaa, xaq ayuu u leeyahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, ma jirto meel sharciga ay uga qoran tahay inta aan arkay, haddii wax ka duwan cid haysana ay jirtana waa aan arkaynaa, in qofka shaqaalaha ah loo ciqaabayo ama ay dembi ku tahay inuu ka shaqeeyo wax ka badan hal shaqo, ama haddii aan si kale u dhigno, in qofka uu qaadayo mas'uuliyad dembi haddii uu u shaqeeyo laba shaqo oo midna gaar tahay midna mid dowladeed tahay.
Mudane gudoomiye, mudane garsoore, xitaa haddii ay dhacdo in qofku labada shaqo isku qabto, xitaa labadaa shaqo inay iska hor imaanayaan ama inay dana isdiidan ay jiraan, kama dhalanayso mas'uuliyad dambi. Se waxaa ka dhalanaya arrimo maamul oo keeni kara qofka in labada shaqo middood laga wareejiyo ayaa imaan karta, laakiin ma jirto meel ay dembi ku tahay haba yaraatee. Mudane gudoomiye, mudane garsooreyaal, sida aan sheegnay maxkamaddii hore aan u sheegnay, Saabir waa shaqaale ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waa xilka iyo mas'uuliyadda shaqo lagu dhaqaa xeerar iyo xeerar nidaamyaal ee hay'addu leedahay. Wixii ka horreeyey 2023 waxay hay'adda iyo shaqaalaheedaba lagu dhaqi jiray xeer nidaamiyaal, waxaana shaqaalaysiin jiray agaasimaha hay'adda ama wasiirka. Xilliga hore wasiirka arrimaha gudaha jiri jiray, laakiin maadaama amnigii arrimaha gudaha la kala qaaday, hadda waxay hay'addu hoos tagtaa wasaaradda amniga. Waxaa sidaas oo kale jiray xeer la yidhaahdo xeerka socdaalka, ay sumadiisu tahay xeer nambar 9, soona baxay 27-da bishii Juun 1966-dii. Xeerkaasna kama hadlayo wax la xiriiro xuquuq shaqaale, isagana kama hadlayo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, Saabir ma aha shaqaale rayid ah oo lagu dhaqayo xeerka shaqaalaha rayidka ah. Sidaasoo kale ma aha sargaal ciidan oo lagu dhaqayo hadba hay'adda uu ka tirsan yahay ee amniga. Xeerka ugu horreeyey ee ka hadlaya xuquuqda shaqaalaha hay'adda socdaalka waa xeer nambar 12 ee soo baxay 20-kii Maarso 2023. Kaas wuxuu soo baxay dhowr bilood ka hor sida aan arkeenno. Xeerkaas ayaa xeerka ugu horreeyey ee ka hadlayay xuquuqda qofka shaqaalaha, ha ahaado qof xagga ciidanka ka yimid ama qof rayid ah, xeerka lagu dhaqayo. Qodobada 20 ilaa 23 ee xeerkaas ayaa nidaaminaya xuquuqda shaqaalaha ah, mas'uuliyadda xilka shaqaalaha hay'adda socdaalka. Wax alaaliya wixii la xiriira xuquuq, xilka iyo mas'uuliyadda dadka shaqaalaha hay'adda ka ah waxaa xeerinaya ama ka hadlaya qodobadaas. Qodobka 20aad faqraddiisa labaad ee xeerkaas wuxuu leeyahay howlwadeennada hay'addu waxay leeyihiin xuquuq iyo daryeel gaar ah oo aan lagu xadgudbi karin, waana saraakiil dowladeed, waxaana lagu maamuli doonaa xeer nidaamya uu soo saaro wasiirka wasaaradda. Qodobka 22aad faqraddiisa sideedaad ayadana waxay leedahay howlwadeennada hay'adda ee rayidka ah waxay ku xuquuq yihiin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ah, halka howlwadeennada ciidanka ahna ay ku xuquuq yihiin ciidanka ay ka tirsan yihiin. Qodobka 23 faqraddiisa shanaad ayaa ka hadlaya arrimaha ku saabsan qabasho laba shaqo. Qodobku wuxuu leeyahay qabashada ama ka mid noqoshada shaqo kale oo ka hor imaanaysa shaqada uu u hayo dowladda. Haddaba sida uu dhigay qodobka 23 faqraddiisa shanaad ee sharciga cusub ee hay'adda, ma jirto shaqo ka hor imaanaysa shaqada hay'adda uu u qabatay ama uu u hayo ama uu ku foogan yahay muwakilkeenna. Shaqada uu hay'adda u hayo horaan u caddaynay, waa sargaal ka tirsan, wuxuu joogaa qayb hubin la yidhaahdo oo qaab system u shaqayso. Shaqada hay'addan kale uu ka hayana waa shaqo la xiriirta maaliyad iyo inuu lacagahana u maamulo alaaba. Hay'addaas waxay ka shaqey ama shirkaddaas waxay ka shaqaysaa logisticada waxaa la yidhaahdo, alaaba ayay waxay u rartaa gobollada, hay'adaha Xalana jooga, hay'ado kaloo caalamiga la shaqaysaa, alaabahaas ayay daabushaa, gawaaridana way kiraysaa, meelo deegaanana way leedahay. Marka shaqada asaga uu u hayo shaqo la xiriirta arrin inuu u fududeeyo dad ajaanib ah ama uu fiisayaal u soo saaro ama uu shaqo kale u qabto ma ah. Waa shaqo ka duwan oo maaliyad ah, wuxuuna u qabtaa markuu shaqadiisa qaranka uu guto. Maxkamadda waxaan usoo gudbinnay dhaqdhaqaaqiisa shaqo iyo attendansigiisa. Weligiis hal maalin ma baaqan, si joogta uu shaqadiisa u qabo. Shaqadan kale oo gaarka ah marka shaqadiisa uu ka tago uu qaban jiriyey iyo maalmaha uu fasaxa leeyahay. Sidaa daraaddeed shaqadaasi marnaba kama hor imaanayso shaqada uu u haye hay'adda. Sidaa daraaddeed maadaama shaqada ayna ka hor imaanayn, ayna lid ku ahayn, cid caddaysay shaqada uu u hayo shirkaddan inay ka hor imaanaya shaqada uu dowladda u hayana, waxaa laga fahmayaa mafhuumulmukhaalafa oo ah in ay sax tahay maadaama ayna ka hor imaaneen. Haddii ayna ka hor imaaneen inay bannaan tahay ayaan ka fahmaynaa. Marka wax diidaya ma jiraan markaan halkaas ka duulno in qofku ay u bannaan tahay asal ahaan inuu shaqo qabto, xitaa haddii shaqadaas ay ka hor imaanaya shaqada kale, ma jiraan wax dembi ka dhigaya, mas'uuliyad dembi ka dhigaya.
Haddii ayna ka hor imaanayna, waxaa loo qaadanayaa inay bannaan tahay, xalaal tahay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamaddu ma caddayn, cid kale oo caddaysana ma jirto in uu jiray fal danaysi xafiis ah oo uu sameeyey Saabir. Meel lagu caddeeyey, cid caddayntaas keentay, maxkamadduna ma sheegin, xukunkeeda kuma sheegin sababaheeda. Cid kaloo sheegtay oo ciddii dacwadda oogeysa oo sheegtay in danaysi gaara uu jirayna ma jirto. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamaddu ma sheegin dheefta gaarka ah. Marka qodobkaas qof lagu dhaqayo wuxuu leeyahay, sidaan sheegnay, tiirar. Maxkamaddu ma sheegin marka dheefta gaarka ah ee uu ka helay falka shaqada uu u hayo shirkadaas, dheefta gaarka uu ka helay maxkamaddu ma sheegin. Maxaa yeelay in shirkad kale loo shaqeeyo gunnana laga qaato ma aha dheef xaaraan ah, waa xalaal. Ma jirto shirkad. Arrinta kale oo la yaab kale waxay tahay, oo annagana aan u tegi doono, oo sababaha xukunka maxkamadda ku jirta waxaa ka mid a inuu shirkadda asagay dad kale u shaqaynayeen, ujeeddada uu ugu shaqaynayay ahayd inuu u afduubo shirkado kale oo meesha ka shaqeeyo si shirkaddaas adeeg u qabato. Dabcan arrintaas markaan sababaha gaarnaan ka doodi doonaa, ayadana waa wax lala yaabo, waayo in maxkamadu soo qorto cidaa cid kale u afduubneed hadal sahlan ma aha, haddana ayna caddayna u hayn, laakiin waxaanu arkaynaa hadal qalad ahaan u dhacay inuu yahay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rabaa inaan wax yara dul istaaga marka guud ahaan sababaha maxkamaddu u cuskatay eedda ama xukunka ay lidka ku ah muwakilkeenna. Waxay maxkamaddu guud ahaan xukunkeeda u cuskatay 28 sababood. Waxay shan sababood oo ka mid ah u cuskatay xukunka Saabir ee ah ku helidda qodobka 251. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagi doonaa sababaha muwakilkayga khuseeyey ama maxkamaddu ay istusisay ama ay u aragtay in sababahaas dartood loogu heli karay muwakilkeenna qodobka ay u cuskatay xukunkeeda ama ay ku xukuntay. Haddii aan fiirino sababka sideedaad iyo sagaalaad ee xukunka maxkamadda, maxkamadda waa horyaallaa labadaas sababood. Nuxurka labada sababood waxay ku ururayaan in Saabir ka shaqo bilaabay xafiiska hubinta fiisaha hay'adda socdaalka Agoosto 2022-dii, shirkaddana la aas-aasay 2-dii bisha 12aad 2022, in shirkado ay ka mid yihiin Docol, TJL iyo waxaa lagu sheegay Alan, dabcan waa ka hadli doonaa Alan ma shirkada mise wax kale, oo hay'adda asaga oo u shaqeeyo macaamil la gelayay, hay'adda socdaalkana ay adeeg u qabato, shirkadda oo asaga u shaqeeyana macaamil la gelayay, inay akoonkiisa lacaga ku soo direen, lacagahaas oo ah shaqadii uu u qabanayay ama ay kula tacaamulayeen shirkadda uu u shaqaynayay. Marka waxaan rabaa inaan dul istaagno. Kow, marka ugu horreyso, Saabir wuxuu la shaqo bilaabay shirkaddan Jaziila, sidaan caddaynay maxkamaddan aan ugu gudbinnay, bishii Agoosto 2022. Wakhtigaasna waa wakhtigii la aasaasayay shirkadda, waa wakhtigii aas-aaska shirkadda uu socday. Diiwaangelinta shirkadda iyo ruqsadda waxaa ka horreeya, sidaan ogna markaan shirkadaha ka hadlayno, kow in la aasaaso, magac bixinay u baahan tahay shirkaddu, xeer ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xarunta ay ku shaqayn lahayd, waxay u baahan lahayd agabkii shirkadnimo inay hesho. Marka intaas sida xeerka shirkaduhu uu sheegayo, magaciina la helo, agabkiina la helo, xeerkiina la helo, markaas kadibaa waxaa yimaada ruqsadda iyo diiwaangelinta. Taas macnaheedu marka ma aha inta xaaladdaas lagu jiro inaana shirkadda loo shaqayn karin. Taas macnaheedu ma aha inay xaaraan tahaba shirkad dhismee bilaawgeedana aas-aaskeeda inaan qof la shaqo bilaabi karin. Xeer jira ama dhigaya haddii ay jirtana, dabcan doodiisu waa furan tahay, waana ka doodi doonaa. Shirkadda Jaziila ayaa soo caddaysay xilliga uu la shaqo bilaabay, caddaynteedii maxkamaddaan u gudbinay, maxkamaddii gobolka aan u gudbinana ma diidin caddayntaasi, way ku qanacday oo way qaadatay. Waxaan maxkamadda u caddaynay sababaha marka laga hadlayo.